Iyadoo oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay guud ahaan magaalada Boorama waddooyinkeeda, meheradaha iyo suuqyada kala duwan ee magaaladu gebi ahaanba xidhnaayeen, ayaa caawa waxaa dib loo furay dhammaanba meheradihii iyo waddooyinkii halbowlaha magaalada Boorama, iyadoo nolosha Boorama caawa ah sidii waayihii hore. Haddaba weriye Axmed Diiri Ciltire oo ka mid ah warbaahinta gobolka Awdal oo maalmihii lasoo dhaafay ilaa hadda ku sugan magaalada Boorama ayaana ka waraysanay xaalka caawa iyo jawiga guud ee magaalada Boorama.
Weriye Wacays iyo bahda Saab TV, waad mahadsantihiin. Caawa magaalada Boorama iyo xalay waxay ahayd magaalo aad u degan. Amnigu sidiisiibuu ku soo noqonayaa, xasiloonnidu sidoodiibay ku soo noqonaysaa kadib markii dadka iyo guud ahaan la dejiyey. Xaaladdu waxay tahay mid okeya, dadkuna waxay hadda ay bilaabeen shaqooyinkoogii, nin walba shaqooyinkii gaarka ahaa iyo shaqooyinkii barayfadka ahaa iyo noloshii caadigaa sideeday ku soo noqotay. Dhaqdhaqaaqii iyo gaadiidkii iyo bajaajtii iyo noloshii haweenkii, suuqii, sariimadii, nolosha caadi bay ku soo noqotay, iyadoo maalmihii ugu horreeyey ay magaalada Boorama 3 maalmood ka hor ama 4 maalmood ka hor ay dhibaatooyin horla ay ka dhaceen oo ay dad dhallinyaro qaar oo mujaahidiina ay ku geeriyoodeen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Laakiin magaalada Boorama hadda jawigeedu caadi buu ku soo noqonayaa. Barihii kontaroolada, suuqii, noloshii, dhaqdhaqaaqii, isku socodkii iyo wax iibsigiiba waxay sidooda ku soo noqonayaan.
Gelda, waxaad ka mid tahay dhallinyarada magaalada ee habeenadii hore jawiga magaalada waan ogeyn, caawana siday tahay waynu arkaynaa. Bal ka waran jawiga caawa magaalada?
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, jawiga magaalada waad aragtiin. Dhalinyar iskooda isku xilqaamay oo waxa weeye iyagu magaaladooda qurxisanayaa jooga. Magaaladii way kala socotaa. Hadda waxaan ku hawlanahay hawshii kala hagista iyo waxa weeye baabuurta. Marka magaalada hawsheeduna waa degan tahay, noloshiina waa socotaa saan hore ugu baaqnayba. Insha Allahna saasay usii soconaysaa. Waxoogaa dadkuunbaa la yaaban noloshan aan galnay ah inaan inagu ishagno, nolosheenna inagu wadanno. Marka intaa wixii ka dambaysana insha Allah waynu la qabsan doonaa. Waxa weeye waynan dowladnimo iyo hawsha sidai awal haydna insha Allah way ku soo noqon doontaa.
Hawshii shaqaaqadii maalmihii dhowta dhacday way naga dhammaatay. Shaqadii sideeda u socotaa, maasha Allah, wax dhiba haba yaraatee ma jiraan. Shaqadu sideedii caadigiiba u soo noqotay. Shicibkana waanu adeegaynaa, wax dhiba ay dhalinyartu nagu haysaana ma jirto. Kala dambayntii iyo shaqooyinka sidoodiiba u socdaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.